الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الناظم رحمه الله تعالى: المنقطع والمعضل. وسم بالمنقطع الذي سقط قبل الصحابي به راو فقط، وقيل ما لم يتصل، وقال بأنه الأقرب استعمالا. والمعضل الساقط منه اثنان فصاعدا ومنه قسم ثاني، حذف النبي والصحابي معا، ووقف متنه على من تبعا. Waa casharkeenii mustalaxa, gaar ahaan kitaabkii Alfiyatu Alxaafid Alciraaqi. Waxaynu shalay soo gabagabaynay mabxadkii ku saabsanaa mursalka, oo aynu sheegnay in masaa-ishiisa ugu muhiimsani ay yihiin tacriifka iyo xukunka, oo aynu nidhi ahlulcilmigu raximahumullah xukun ahaan mursalku inuu xujo yahay iyo inaanu ahayn way isku khilaafeen ilaa kam qowl. Nacam, cawil. Alawal qabuulu mutlaqan, wacaksuhu jaamic cadamu alqabuuli bihi mutlaqan, waathaalithu altafsiil. Yaa ku tegay qowlka hore ee odhanaya yuqbalu bihi mutlaqa? Mukhtaar iyo Xanafiyada iyo atbaacdooda iyo bacdu ahli lxadiid. Alqowl athaani daliilkiisu Shaafici ah. Qowlka labaad yaa ku tegay in la radinayo? Jamaahiiru, waradahu jamaahiiru lnuqaadi, waa kii ku lahaa matniga jamaahiir lmuxadisiin. Marka jamaahiirta jamaahiir nuqaad adduunkii baad ka garatay inuu jamaahiir lmuxadisiin ay yihiin. Qowlka saddexaad yaa ku tegay ee tafsiilka? Alimaam Shaafici ayaa ku tegay. Alimaam Shaafici raximahullah mursalka si gaaro cinaayo u saaray, oo asal ahaan mursalka Imaam Shaafici wuxuu ka mid yahay culammada aan aqbalin, ha yeeshee tafsiil ayuu ku aqbalaa, oo shuruud marka laga helo ayuu aqbalaya. Shuruuddaasi waxay u qaybsamaan imse shardi, Xasan, oo kale ah?
Laba qaybood buu qaybsamay. Shuruud mursalka u noqonaysa, shuruud mursalka u noqonaysa.
Shuruud mursalka oo xadiiska u noqonaysa iyo shuruud mursilka u noqonaysa. Mursilka shuruudda u noqonaysa waa imisa? Saddex. Xagga cusub baan doonaya Nurudiin.
Inaan irtiqa khilaafin.
Inaanu in marka uu wax la wadaago warinta ee uu xufaadda wax la wariyo in aanu inuu waafaqo, aanu khilaafin ilaa naqsu lafdin iyo wax lamida.
Irtiqa khilaafin. Nuqsaansan. Min kibaar taabiciin.
Shardiga labaad, an yakuuna min kibaari taabiciin. Cabdiraxmaan, ha, min kibaari taabiciin. Haye, mid kale, kii saddexaad, Dirir. Eesh, inuu haddii xilliga uu muujiyo ciddan uu u qariyey ee uu ka irsaaliyey, ama marka la baaro cidda uu wax ka wariyo, waa inay noqotaa inuu yahay qof hiqada wax ka wariya. Waman rawaa can ithiqaati abada. Shuruuda mursalka iyadoo waa imisa? Imisa? Ha, waa hal shardi oo laakiin afar u qaybsamaya. Shardigaas muxuu yahay?
Muctadida.
Waa inuu ictidaad helaa, wax quweeye waa inuu helaa. Waxa quweeye afara: kow, an yakuuna musnadan aw mursal aakhara bisharti la
Min طريق آخر.
nacam, waa inuu gayr rijaali alawali waa inuu yahay.
Fataawa saxaaba. Axsanta. Ayib, waxaynu kaloo soo aragnay haddii la yidhaahdo fain yuqal falmusnad lmuctamad, maxaa lagu jawaabaya? Fain yuqal
Sheekh, waxaan waa laba dariiqo isxojinaya.
faqul bihi daliilaani yactarid. Ayib, intaa markaynu qaadanay baynu waxaynu ta'jiilinay mas'alo ku saabsan mursalu Saciid ibn Almusayib. Mursalu Saciid ibn Almusayib, Musayib, Musayab mise Musayib, labada waa kee? شلون؟ كلا الوجهين. من سيب اسم أبي سيبه الله. ها؟ طيب، يجوز فيه الوجهان، مسيب هي مسيب، ما عدا سعيد sida Musayab ibn Waadix waa bifatxi lmiim, bifatxi ilyaa, Musayab, laakiin Saciid yajuusu fiihi lwajhaan. Alimaamu Nawawi raximah llah ayaa wuxuu tilmaamaa Irshaadka, kitaabkiisa Irshaadka ayuu wuxuu ku tilmaamaa: ishtahara cinda fuqahaa'i asxaabina, waxaa ka caanbaxay ana mursala Saciida xujatun cinda Ashaaficiy, mursalka Saciid Shaafici agtiisa inuu xujo yahay, xataa ina kaiira minhum laa yacrifuuna gayra dalik. Shaafici waxaa weeye in badanoo shaaficiyada ka midi qowlkaa mooye qowl kaleba maba arkaanba. Walaysa alamru calaa dalika. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi raximah llah, arrinku sidii ay moodeen ma aha. Hadalkaasi wuxuu ku dhisan yahay oo shaaficiye culimmada qaarkood ay soo naqliyaan inuu Shaafici yidhi: mursalu Saciid cindanaa xuja. Hadalkaas Imaam Shaafici laga soo naqliyey, mursalu Saciid cindanaa xuja. Hadalkaasay markaa shaaficiyadu kala tanaaquleen duuna taxqiiq, iyagoo aan aada loo taxqiijin ay hadalkaa la kala tanaaquleen. Deedna qaacidadaasaaba soo baxday shaaficiyada in badan oo kamida, sida Imaamu Nawawi uu tilmaamayo. Waxaa kaloo Rabiic ibni Muslim Almuraadi isaguna uu tilmaamay mukhtasarka asalka u ah fiqiga shaaficiyada uu tilmaamay oo uu Shaafici kaga wariyey inuu yihi: irsaalu bnu Musayib cindana xasan. Saciid ibnu Musayib mursalkiisu agtayada waa xasan. Sidaa daraaddeed baa Alimaamu Nawawi Sharxulmuhadabka wuxuu yidhaahdaa: asxaabtayada mutaqadimiinta ahi waxay isku khilaafeen arrinka calaa qowleyn. Labada qowlna waxaa soo naqliyey Abu Isxaaq Ashiraazi kitaabkiisa Lumaca la yidhaahdo usuululfiqiga. Waxaa kaloo soo naqliyey Khatiib Albaqdaadi labadiisa kitaabe Alfaqiih walmutafaqih iyo kitaabkiisa Kifaayada la yidhaahdo. Labada qowl maxay yidhahdeen? Qowlka koowaad annahaa xujatun cindahu, waa xujo Shaafici agtiisa oo xukun gaara bay ka leedahay maraasiisha kibaaru taabiciin. Oo waxaynu soo aragnay Imaam Shaafici qowlkii hore aynu soo naqlinay inuu shuruudda ay ka mid tahay kibaaru taabiciin inuu yahay. Marka Saciid ibnu Musayib waxaan shaki ku jirin inuu kibaaru taabiciin. Haddaba kibaaru taabiciinta kale ma masiyu ka leeyahay? Qowl wuxuu leeyahay haa, labada qowl ee Shaafici laga soo naqliyey baana ku duuliseen. Qowlka labaadna waa qowlka raajixa ee wuxuu tilmaamayaa annahaa laysat bixuja cindahu, bal hiya ka gayriha min maraasiili kibaar taabiciin, oo shuruudaha haddii laga helana waa uu xujaysanaya, haddii laga waayana ma xujaysanaya. Haddaba saddex imaamu aimada waaweyn ee shaaficiyada ka mida ayaa arrinkaa qowlkaa dambe rajaxay oo muxaqiqiinta shaaficiyada ka mida, waa alimaamu Nawawi iyo alimaamu Albayhaqi iyo alimaamu Alkhatiib.
Khatiib Albaqdaadi. Saddexdaas sheekhba waxay nasgareeyeen inaanay xukun gaara lahayn maraasiisha Saciid ibn Musayib cinda Shaafici. Waaya, haddaba markaynu qowlkoodaa rajaxnay, maxay ku rajaxeen? Waxay leeyihin waxaanu aragnay maraasiil imaam, maraasiil Shaafici wariyey raximahullah, Saciid Almusayib wariyey, oo aanu Imaamu Shaafici ictibaarba siinba, aanu xujaysan. Waadix maaha? Se xujo qawiya maaha. Maraasiil Saciid ibn Musayib uu leeyahay oo haddana aanu Imaamu Shaafici qaadan, iyo cagsigeedoo maraasiil uu leeyahay qaar aan kibaaru aan ahayn Saciid oo uu xujaystay. Bal waxaa la helay maraasiil Xasan Al-Basri, Xasan ibn Abilxasan Albasri, maraasiil uu leeyahay oo Imaamu Shaafici uu qaatay. Idan taa waxaynu ka qaadanay qowlkooda daliilkoodii weeye. Arrin kalaa yimid. Waayahe, labadan qowl ee Shaafici maxaad kaga jawaabaysa? Ila inaga shalay nimid. Inaad adigu taada mudato keliya kuma filna masalada, hadalkana ma soo afjarayo. Ee muctaridku wuxuu wato inaad ka jawaabi kartaa. Haddii kale waxa weeyaan dacwadaadu naaqis bay noqonaysaa. Marka muctaridku wuxuu wataa ama kaa doodaba ka dhig, mudacigaba dheh, ictiraadkaad ku soo aroorisayna waa wujuudkaa la helay Saciid ibnu Musayib oo aanu qaadan Imaam Shaafici maraasiil uu wariyey. Waxaa lagaga jawaabayaa labada qowl, laba shay markay iskhilaafaan, tallaabada ugu horeeya la qaadaya, ama kalaamkii shaarica ha noqdo ama kalaamkii ahlulcilmiga ha noqdee, haddii khilaaf daahirka ay u muuqdo, waxaa awal khudwa maxay noqonaysaa? Aljamc. Waljamcu waajibun mataa maa amkana, ilaa falilakhiiri naskun buyina, baa inoogu iman doonta Maraaqi Sacuudka. Awal tallaabo oo la qaadaya waa in jamci laysku dayaa. Marka hadalkaasi kuma gaar ah nusuusta sharciga sida Shanqiidiba uu sharaxa ku bayaamiyo, ee waa laba kalaamka shaarica iyo kalaamka ahlulcilmiga. Haddii daahirkoodu iskhilaafo, tallaabada ugu horeeya waa jamci. Marka waynu jamcinayna, waxaynu odhanaynaa hadalkiisan uu yihi mursalu Saciid cindana xuja ama marasiilu Ibnu Musayib cindana xasan, waxaa lagu xambaarayaa tarjiix mursal Saciid calaa gayrihi. Waadix soo ma? Tarjiix mursal Saciid calaa gayrihi. Tarjiixuna baabka ugu dambe halkan maantaynu ka hadli doonaa insha Allahu. Ye tarjiixana waa shay bannaan oo ahlulcilmigu yaqaanaanoo maraasiisha way kala fadilaanoo darajaad bay u sameeyaan. Marka hadalkan waxaa lagu xambaarayaa tarjiixu mursali Saciid calaa gayrihi min almaraasiil, oo markii uu fatashay ee la baaray ayaa waxaa u soo baxday imaamka mursalu Saciid mucdamkiisu inuu yahay maraasiil maqbuula ah. Marka hadalkiisa halkaasaa lagu xambaaraya. Marka jamcintaasi maadaamay jamcin maqbuula tahay, iyada ayaa lagu dhisayaa. Masalada khulaasadeedu intaas ayay ku urursantay. Waxaan kaloo iyadana baraarujinaya hadalkii aynu shalay soo naqlinay Abi Daawuud ee tilmaamayey mursalku inuu maqbuul yahay culammadii hore. Waxaa jira hadal Ibnu Jariir Atabari, Moxamed Ibnu Jariir Atabari laga soo naqliyo oo Ibnu Cabdilbar ka soo naqliyo, meel uu ku sheegayna aan lahayn Ibnu Jariir Atabari, oo odhanayo uu talmiixinayo ciddii ugu horeysay ee mursal diiday hadal ka soo celisaa Imaamu Shaafici inuu ahaa. Hadalka ma caddayno, ma bacdhabin oo ma odhan Shaafici buu ahaa, laakiin waa laga fahmay. Hadalkaana Ibnu Cabdilbar baa soo naqliyay, meel uu ku yaallo sida culimo badan ay tilmaameen lama arag. Hadalkaa waxaynu markaa ku baraarujinaynaa, hadalkaa xitaa hadduu Ibnu Jariir ka sugnaado, Xitaa hadduu ka sugnaado Ibnu Shaafici inuu u jeedo, hadalkaasi waa muntaqad, waa hadal la naqdiyey oo la burinayo wey. Sababta oo ah alimaam Abu Cabdillaahi Alxaakim baa wuxuu ka soo naqliyaa oo tilmaamaa Saciid Almusayib laftiisu inuu diidi jiray mursalka. Waxaa kaloo laga soo naqliyaa Zuhri, waxaa kaloo laga soo naqliyaa aimo kale oo fara badan baa laga soo naqliya. Marka taasina waxa weeye arrin Shaafici ku gaar ah ma aha. Taasna iyaduna waa baraarujin ahaan aynu baraarujinayno. Masalada labaad ee mursalka inoogu dhinayd waxay ahayd maraasiil asaxaaba. Maraasiil asaxaaba waxaynu tilmaamnay oo uu shiikhu inoo sheegay: ama aladii arsalahu asaxaabi faxukmuhu alwaslu cala asawaabi. Qowlkaas ijmaac baa culimmadu ku soo naqliyeen, ijmaac ayay ku soo naqliyeen inuu yahay mursalka saxaabiga ah. Halkaa laakiin waxaa baraarujin u baahan, mursalka saxaabiga loo sheegaya la sheegaya waa kii? Intabihu, yani waa qodob muhima jiddan, waayo waxaa jira mursal saxaabi oo aynaan aqbalaynin. Maxaa ka mid a? La, soo naga sheegnay saxaabi xadiiskiisu mursal yahay, waa kuma? Maxamed ibn Abi Bakr Asidiiq radia allahu tacala canhu waa saxaabi, xadiiskiisuna waa mursal. Mursalkaana aqbali mayno, waa mursal saxaabiyo aan la aqbalayn. Haddaba daabidka iyo qeydku waa maxay? Mursalka saxaabiga marka la sheegayo waa mursalu saxaabiyin habatat samaacuhu min annabiyi calayhi الsalaatu wasalaam. Mursalka la leeyahay waa la aqbalayaa waa mursalu saxaabiyin habata samaacuhu min annabiyi calayhi الsalaatu wasalaam. Marka Maxamed ibn Abi Bakr maxaynu u diidnay oo nidhi mursalkiisa la aqbali maayo? Lanna aslan ma habatat lahu ru'ya faqad, nabiga is arkeen. Waadix? Ayib, mursalka noocaas haddaba marka culimada qaarkood baa ijmaac ku soo naqliyey. Ibnu Kathiir, Ibn Athiir bu wuxuu ka soo naqliyey khilaaf inuu sheegay, laakiin khilaafka waxaa ku caan ah Abu Isxaaq Ashiraazi, shiikha la yidhaahdo, ayaa wuxuu sheegaa inuu daciif yahay oo aan la xujaysanayn, laakiin qowlkiisaa daciif ah, waayo wuxuu khilaafay qowlkii muxadisiinta qaatibatan. Taasina iyana waa mas'alo. Waxaynu ku khatimaynaa masalo la yidhaahdo, masaladaynu tilmaamaynay ah maraatib almaraasiil. Maraatib almaraasiil faa'iidada ku jirtaana waa maxay? Waa in la kala rajaxo, waana in la kala garto mursalka aan la xujaysanayn iyo kan la xujaysanayo. Aclaahu ma arsalahu saxaabiyun habata samaacuhu. Aclaahu mursal wax magacaa wata waxa ugu sareeya mursalu saxaabiyin habata samaacuhu. Kaana waxaynu nidhi waa maxay? Waa mawsuul weeye. Waxaa ku xiga uma saxaabiyun lahu ru'yat faqat, mursalka saxaabi. Marka mursal kaa hore dee mursal ahaan waa la iskaga magacaabay, waa mutasil, sababtoo ah sida haalibka ah saxaabi kaluu ka maqlay, saxaabi samaaciisu sugnaaday oo nebiga wax ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, inuu u daadego taabici, u daadego wax ka wariyo taabicigaasoo saxaabi ka wariyay waa baciid, waa naadir, wanaadiru laa xukma lahu. Uma saxaabiyu lahu ru'ya lam yathbut samaacuhu. Uma almukhadramu, mukhadramku inoo imanayaa, waa qolo casrigii nebiga noolaa calayhi salaatu wasalaam, lakiin nebiga aan la kulmin. Uma almutqinu, ka mutqinka ah sida ka Saciid ibn Musayib oo kale. Waxaa ku xiga man kaana yataxaraa fii shuyuukhihi, kii waxa weye aada iyo aad isaga intiqaa ku samayn jiray, iska hubsan jiray ciddan uu wax ka warinaya iyo shuyuukhda, sida Shacbi iyo Mujaahid. Waxaa kusii xiga kuwa maraasiilu man kaana ya'khudu can kuli axad kalxasan, kuwa culamada muxadisiinta qaarkood ay yidhaahdaan maraasiilu Xasan kariyaax, sida dabayshoo kale. Waadix? Liannahu ya'khud can kuli axad. Ha.
Maraasiilu man kana ya'khudu can kuli axad. Ama maraasiilu sigaar ataabiciin, taabiciinta kuwooda yaryar, ka Qataadata wazuhri wa Xumayd atawiil, faina gaaliba riwaayati haulaa can ataabiciin. Riwaayadoodu gaaliban waa waxay wax ka wariyaan waa taabiciinta ayay wax ka wariyaan jullu riwaayatihi. Waxaa laga yaabaa saxaabi inuu mid iyo laba la kulmay saxaabi, marka mucdamu riwaayatihi waa can ataabiciin. Waxaa kaloo halkan uu tilmaamaa irsaalka inuu u tacamudo raawigu ma qadxi bay ku noqonaysaa mise qadxi ku noqon mayso. Waxaynu u taajiilinaynaa masalo kaloo ah qalbiga iyo markaynu ka warramayno iyo idraajka iyo halkaasaynu insha Allahu tacaala aynu u taajiilin doonaa, kaga warrami doonaa biidn illahi tacaala. Intaa mursalkii ayaynu kusoo afmeernay. Munqaطca maynu bilownaa? Dib baynu isaga dhignaa, dib baynu isaga dhigaynaa haddaba insha Allahu tacaala. Sabtida ayaynu halkaa ka bilaabi doonaa biidn illahi tacaala. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.